Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, khayr Allah idin siiyo. Welcome aa idin leeyahay, soo dhadhawaada. Waxyaabaha adduunka ugu jeclaa waxaa ka mid ah mahmaahyada. Mahmaahyada Soomaaliyeed aadaan u jeclaa, aad aan u jeclahay, waayo mahmaahyada waxaan aaminsanahay inay xigmad xambaarsan yihiin. Nasiibaana ku helnay dhammaantood. Waa hadal muhiima. Inta badanne mahmaahyada waa waxyaabaha la kala xisho. Like qofkii mahmaah muhiima helo oo xisaabsan, xigmad haysato helo, ayagaa isku keep garaynaa sida xoolo ayaga ay leeyihiin oo kale. They gonna keep it to themselves, naftooday ku keep garaysanaan. That's it. It's like waxaaga camal. Marka mahmaahyada waa loo kala xishaa. Weli ma arkaysid qof maantoo dhan mahmaahyo xigmad leh kugu hor dhexdhaxay. Waa la adeegsadaa xataa mahmaahyada haddii la caraysan yahay oo kale, haddii la dhaga hadlaayo oo kale, haddii oo maaragtay la hanjabayo oo kale, haddii la faraxsan yahay oo kale. Dad badanaa mahmaahyada adeegsada, laakiin inay kasoo fafakata maana maantoo dhan mahmaahdan hoo xigmad badanay xambaarsantahay isticmaal, cidna kuma dhehayso, suuqana lagama soo gato. Dad buugaag qoro oo maantoo dhan daabacayo, buugaagta ku qorayo, daabacayo ma nihin. So waxaa jirto mar noloshaada ka mide intaad dhalinyaro tahay ood adduunyada dhaqanaysid inaad dadka lala aad la sheekeysanaysid inay kasoo boodo mahmaah. Anaa ka mid a dadka saas ku ugaartay. Intaan kasaaya mahmaah waxay igu soo gaartay hadal la wadaan ka dhex helay. Dhab waa qaate ama awaleysiinay ama laydhahayaa. Maasha Allah, magaceyga waxaa lahaa Fawziyo, ku magac dheer Maamuwaano. Fawziyo, mahmaahdan hoo ama laydhahay isticmaal, xasuuso. Haddaa meel ay ku bannaan tahay, ay ku fiican tahay aa heshidni, lasoo kala bax mahmaahdaas ama laydhahay. Waa may adi ma aragta qof Soomaaliyeed oo albaabka kusoo gargaraaca ku dhahay, "Sorry, maanta waxaan rabaa waa ku salaamay, fiicnida ahaa, mahmaahdaasaa ku baraa"? Horta ma jirtaa qof mahmaah qof baray? Inteena badan oo mahmaahyada naqaano ama jecel, ani horta waaba siboodaabo. Haddii la helo qof mahmaahyada fasiraayo ama mahmaahyada uruurina, iisoo sheega. Facebook hadduu fadhiyo, YouTube hadduu fadhiyo, definitely qofkaas waa raadinaa, subscribe u sameynaa, waa ag fadhiisanaa fiidiyoyadiisa insha Allah ama fiidiyoyadeeda. You never know, gabarba way noqon kartaa. Waa gaadgaadaa because waa qofka kaliixoo Soomaaliyeed gambar u fariista inuu mahmaahyada dadka baro. Waa hadiyad, waa wax la kala xisho. Qofka waa helaa dhab asilee haysanaa, gabadha waa hele nab iidaa haysane. Hadhow sidii wax hantidooda camale waxay u isticmaalayaan meeshay ku habboon tahay. Marka ani waa jeclaa lahaa dad badan oon laxa jeclaysanaynin mahmaahyada sida xoolo ay shaqaysteen oo kale oo na baraayo. Cimrigaa maanta jira weli waa mahmaah jeclaa. Mahmaahda wax laga xishooda maaha. Waayeelka horta si fiican u yaqaano, qofba qofka kale oo waaye arag ka yahay oo adduunyo kasoo maamushay, maasha Allah, mahmaahyo badan oo yaqaanaa. Mahmaahda qofka niyadday u dhistaa. It depends intaa taqaanid, intaa taqaaniday ku xirantahay. Marka ii soo dhawaada, welcome, welcome. Sheekadan yar iska dhageysta aniga iyo waxyaabaha ii dooqa ah Soomaali gudaheeda. Wax hadda oo lasii kala barto oo badan ma jiraan, laakiin mahmaahyada waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhiirigelin karo ya xataa hadallada halqabsiga waxyaabaha dadka dhiirigeliyay ka mid tahay. Waxaa mahmaah ahaynaa jirto oo halqabsi ah ama digniinaha geli karo. Caqliga dhan oo ibni aadanka xigmaduu ku jiraa.
Mahmaahyada marka ani waxaa aaminsanahay inay tahay hadallada xigmadda leh. Maasha Allah, maasha Allah, hadday dhinteen Ilaah u naxariisto, hadday nool yihiin Allah noo xifdiyo. Dadkeenii khayrka qabay ee kelmadaha ay ku habboon tahay dhag kaga siiyey, annagana inaan share garayno waa fiicnaa lahayd, aad ay u fiicnaa lahayd. Mahmaahda in la uruuriyo waa jeclaa lahaa, in ilmaha la baro, in ma aragtay saaxiibada ku sheekaystaan, in ma aragtay lagu tartamo, waa jeclaa lahay, aad aan u jeclaa lahaa. Waxyaabaha qaarkoodu nafteeda xiise geliya ka mid tahay sheekaysiga maahmaahyada, waayo mararka qaarkood markaa maahmaah fiican maqashid, waxay noqonaysaa inaad naftaada iyo noloshaada u xilato, inaad sii laba jeclaato. Ilaahay ha kula garab galo haddaad caqliyeysatay oo miisaan aad dareentay oo maanta xilashada aad bilowday. Xilashada xoolo leh mahayaa, afkaagaa ka fiirsanee, waxa waaye actionkaagaa ka fiirsanee. Meel walba ma mari kartid, cid walba ma raaci kartid, ficil walba ma ku dhaqmi kartid, caradaadaa control. Mahmaahyada waxay ku barayaan tallaabo qaadka. Hadallada oo maaragtay xigmadda leh oo halqabsiga ah waxay ku xasuusinayaan inaad as da ahaan, agekaaga ahaan ama da ahaantaada, inaad miisaan lahaatid. Mararka qaarkood waxaa dhici karto in adiga lagugu mahmaaho oo la yidhaahdo, "At this age aad dhibkaas ku jirtaa, markaa yareedaa saas soo ahaa jirta." Ila garayaa maahmaahdaas, ila garo. Marka waa dhici kartaa qofkii yaraantaada adoo biibiibaa ku arki jirta, weynaantan wuxuu ku leeyahay, "Maxaad ka filani?" You see, maahmaaha ku baxday. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maahmaahda waxaa loo sameeyey maalin ay noloshu adag tahay ama ay aad u wacan tahay ama maahmaahda la curiyey. Marka adi ha isdhihin waa maahmaah leh, waa kelmad oo halqabsi leh, ha iska dhigin. Sheeko isku cakiran ee kasoo dhex boode. Adiga maanta nasiibaa ku heshay sheekadii oon kaa cakirnay inaad sii fahantay. Marka waxyaabaha qaarkood oo mahmaahyada ah inta badan horta raggaa iskale, raggaa ku hahadlo. Dumar badan oo mahmaahyada jecelna way jiraan, maasha Allah, laakiin inta badan waa wax qofka dhisi karo. Mahmaahda aaday ku dhisi kartaa. Yay kaa fakanin, luuqadaa rabtidba ku maqal, yay kaa fakanin. Ani horta waaligay yaraanteydaa mahmaahyada jeclaa, laakiin ma ku dhaqmi jirin, waa un iska maqlaaya le. Waxay tahay micnaheeda ma aqaan, waa iska jeclaa inaan mahmaahyada ma maqlo, laakiin ku dhaqankeedii muhiimadeeda markaan soo garaadsaday aan fahmay. Mar dheexaana mahmaah waa u baxsaday. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah siiya mahmaahdaas qofkii curiyey. Marka mararka qaarkood u fiirso meeqa kelmadaa maqashaa oo mahmaah ah, laakiin micnahooda ma sii taqaanid, because maanta nolosha qofkii ku cakirneed ee dhag kaga siiya mahmaahdaas ma tihid. Laakiin mahmaahdii waa jirtaa, maalintii la sheegayana muhiimay ahayd. Mararka qaar waxaa iga yaabiyo dadkeenni oo Afrika joogo oo waaguna uu yahay waa hore, adduunyadaba aanan casri ahayn, oonan internet jirin, oo Soomaaliyaba wada dhaafin, maybe faraku-tirisle adduunka kale ay naga aadeen, oo badi dadka dhanba ay wada joogaan, ayaa mahmaahyada sida adduunka maanta uu ka yahay xaalka ee mahmaahyadii tilmaamayaan. Waay mahmaahyadii hadda lama curinin, mar horaa la curiyey. Ayaa u sheegay marka Ilaahay amarkiisa fiiri, hadalkiina xikmad leh. Mahmaahdu waa qadiimi, waa wixii hore, laakiin waxa hadda sabankan taaganay ee curinaysaa. Hadda mahmaahdan la dhahayo, waxa adi ceeb u aragtid dad bay caadadooda tahay, mahmaahdu ma yaro. Hadda adigina waxyaabaha qaarkood oo Yurubiyaanka iyo meelahan dadkan westernka ee sameeyaan oo de ayagu ay caadi u tahay, adiga ma samayn kartid, waa ceebtaada. Diintaa ku qabanayso, dadnimadaa ku qabanayso, dhaqankaa ku qabanayo, eheladii, sumcadaadii dhammeed. You can't do that. Ayaa laakiin waa caadi, ceeb muu aho. In fact ha sameyn haddii la dhawaaba yaabayaan, waxay leeyihiin, "Why?" Sabab soo maxay dheheen Soomaali? Fiiriya, waxaa adiga ceeb u aragtid Dad bay caadadooda tahay. I love it. Mahmaa fiican waa. Waa run, waa run. Waxyaabaha qaarkood ay dadkan sameynayaan annaga ma aha inaan sameyno, mana aha inaan ka ag dhowaano. Duulkaana loogu talagalay. Dan haddayna keentay agtooda, maaha inaan ku dayano. Mahmaahyada muhiim waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka qaarkood waa hodan, mahmaahyo badan iyo xigmad badan iyo halqabsi badan ay haystaan, ma isticmaalaan. I don't know, miska barkadeen, ma aqaani. Laakiin ani waxaa idiin sheegi karaa un inaan mahmaahyada jeclahay. Waxyaabaha nafta aan ku guubaabiyo ama dadka ama aniga ay ka mid tahay. Baro mahmaahyada, meeshaa ku aragtid qaado. Awalaana anaga ahayn dad kheyr Allahna siiyo. Xigmadda waa iska haysanaa, dad badan way uruuri karaan, bugaagay ka samayn karaan. Hadhow qof Soomaaliyeedoo sideedoo kale ay passion u tahay mahmaahda waa soo gada lahay, waa meel yar intaa fadhiistaa mahmaahyada iska akhrisa lahay. Halka mahmaahsay dahab u tahay ay muhiim u tahay haddaa og tahay ma malayn kartid. Waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Wax walba haddaa sheegtid khatarteedaa geli kartaa moogdo. Wax haddaa sheegaysa wax muhiima sheeg. Meeqa qofaa afkooda u qalde? Maantadan aa warkaan dhegaysanaysid waxaa laga yaabaa dad inay isdagaalayaan because of hadallada afkooda ka fafaniinaya. Hadday iska aamusi lahaayeen dagaalkaas ma dhici lahaay. Waxaa jirto waa amar dadka qaarkood inay kelmad dhaheen ay ka shallaayaan maalin kasta ay xanuun ku tahay just because of kelmaddii ay dhaheen. So af daboolan dahab muhiimadeedii haddaa ku dhaqmaysid oo taqaanid, markaa bug tiraadidbo bisinkaa qabsan laheyd, jidkaa laba ka dhigi laheyd. Waxay kaa dhibee bismillaahi raxmaan raxiim, inta ka bax, bismillaahi raxmaan raxiim. Ama raaligelintaba lagu baro oo raaligelinta aad taqaanid. Meelahaanaa imaana maantoo dhan sorry aa laysku hayaa, raalli ahoo, sorry, iga raalli ahoo, sorry, forgive me, icafi, sorry. Laga yaaba dadkaas muslim maaha, diinay haystaa maan war haynaa, laakiin waa ku qaraabanayaan raaligelintii. Annaga Soomaali waaba isla weynahabano, shaatigeenaa wacan, sorryba ma naqaano. Naftu hadday iskugu keeno timaado oon khatar galnaa sorry qofka dhexeenaa. Isqiyaas marka adi wixii lasoo barto aa berri loo baxsadaa. Wax kheyr la haddaa soo baratid berri aa u baxsanee, wax dhiba haddaa aa baratidna berri aa kusii baabi'e. Simple. Marka waxyaabaha aan dadka albaabka loogu garaacin, hadallada xigmadda leh dadka ma loo sheego, qof walba goonidiisa u qarsadaa. Hadda waxaa qarash haysatid ummadda maa ku naadini, aniga lacag leeya ahye, aniga lacagteeda ma is dhashaye, aniga bangiyadeeda waa jabi rabaa maa dhehe dadka? Waa may, waa iska aamuse, waa lagugu imaana. Haddii kale 40 shilin keenaa lagu leeya, edab malihida, anakay noo imaa weyse keen tii dheereedaa kaa raacee. Mahmaahyadana saas waa. Midda kale, mahmaahyada waxyaabaha laysku liiday ka mid tahay. Maantoo dheh haddaa sheegtid oo sheegtid oo sheegtid, way ka xumaanaan dadka, ma isku duduwo karaan sidaadoo kale mogta, mana jeclaa karaan sidaadoo kale. Boring boring iyo waxyaabaha dadka waaweynaa loo yaqaanaa, hadalka dadka waaweyn, boring boring. Marka dadkii haddaynan kusoo dudaynin, ay wada aruursanaynin mahmaahyo, ay ku dhaqmaynin, ay aqliga raadinaynin, ay wada ordayn, tan adig kaliga ayaa ku rabay iyo mahmaahyo aruurintaada. Maxaa yaree habar habarta duqduqda ah, naga tag, ay maahmaah badane si. Laakiin halka kelmad xigmadeeda markaa ku dhaqanto, dadka waxbaad dheerta. Dadka waxbaa dheerta. Maahmaah kaloo jeclahaa jirto. Maahmaahdan waxaa la yidhaahdaa, waana sheegayaa, saaxiibada ay tahay waa ogtiin, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. I love it. Million times haddaa sheega xataa maka daalaya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. I know, I know, I know. Wax fiican qofkii cuno ya jaw jaw oo noqonaa. Aadaan u jeclahay maahmaahdaas, waaliga ilaa yaraanteedii aan jeclahay. I don't know gooraa helay iyo cidaa ka helay, kheyr Allah sii qofkii agteeda ku sheegay. I love it. Aadaan u jeclahay.
Markaan yaraa mahmaahyadaa jeclaa waxaa ka mid ahay: "Tisqi buubuub badan fuud kululoo ku dhaca." Ma aqaani halqabsi miya, mahmaah miya, ma aqaani, laakiin waxaa laga wadaa qofka oo dhibka badan oo boodboodka badan leh mar unbuu meel xun ku dhacaa. Mahmaahdaas digniin waa, ama halqabsigaas digniin waa. Soo waa run, waxyaabo badanoo waxaa jiro inuu halqabsi Soomaali oo ay sheegsheegaan. Ilaahu gafkeena geerideena ha kulmin. Asinkaas halqabsi waa. Aamiin yaa rabbi. Waana ducayaa: Ilaahu gafkeena geerideena ha kulmin. Wallaahi haddaa aragtid muhiimadda soo u yahay, muhiim soo u yahay. Yeah, can you imagine qof Islaam ah oo maanta Soomaali ah oo wax xun ku dhex jiro oo xaqi ku yimid? Allah, ama qof islaamaba, ummaddaas islaamka ee adduunka hagaagsan ee adduunka hagaagayso, qof oo wax xun ku dhex jiro oo wax khatar ku dhex jiro, shuba hadda ku jiro, qalaf naftiyaa u timid. Ma la dhihino marka Ilaah gafkeeni geerideenna ha kulmin. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu towba, Ilaahayo qaatumada samee. Mahmahdaas oo kale ama halqabsigaas oo kale waa jeclaha. Waxyaabaha qaarkood waxaa waaye waagaan yaraa waaya, yaraanteeda waxaa ururiye waaya, laakiin hadda mararka qaarkood ma sheeg sheego, laakiin way igu duugan yihiin, waa maqlaa. I mean, waa igu duugan yihiin uun, waa faahfahansanahay. Waxii laga waday aniga ma aqaano, laakiin hadda I believe wixii laga waday inay tahay just be careful, sida mahmahdan oo kale: "Caanaan saani loo dhamin iyo hadal aan saani loo dhihin miyaa feerahay wax yeelaan." Like, let's say you say something that you regret. Hadalaa sheegay, hadhowaa shallaynay. So like laabtaa ku xanuunayso: "Alla, maxaan saas u idhi? Yah, alla, maxaa warkaas iga keenay?" Camalo. Sometimes sheekadaa wadatidaa dib uga shallaynay, because wax allaale waxaa sheegaysay oo dhan way isku dhex yaaceen. Wow, that's not good. Haddaa xataa qof wax isku qabsatiin oo kale, ama haddaa adiga arrin soo baabi'day oo kale, waa kaa muuqataa, mana isqari kartid. So waxaa layidhi: "Caanaan saani loo dhamin iyo hadalaan saani loo dhihin." Hadday iga qaldantahay ii sax, commentka soo gal. Mahmaadaas waa jeclahay. Sometimes markaa hadlaysid, hadalkaaga inaa ka fiirsatid way fiican tahay. Haddii kale waxaa waaye ila garo sheekada, waa ka shallayn kartaa, no too much information ay kugu noqon kartaa. Marka wax badan badan badanaan maqmaqlay. Waxaan u malaynaya magaalo aan ku dhashay oon ku yara barbaaray ilaa 10 jir aan kusoo gaarayna magaalo mahmaah badan waaye. I think halkaasaan kow kasoo dhadhamiyey mahmaahda. Maanta oo dhan dadka way sheeg sheegaan, laakiin baro kuma dhahayaan, way iskaga daldalmayaan, laakiin adiga baro ma lagu dhahayo. Aduu intii aan Soomaaliya ku noolaa, ilaa 14, 15 aan Soomaaliya soo joogay, mahmaahyada ugu badan nolosheeda halkaasaa ka helay. Laakiin waxaan jeclaystay oon caadaystay dadku markay sheekeynayaan mahmaah meeshaa ku maqlo waa u cagjoojiyaa, waa dhegeystaa. Laakiin dadka sabankan jiro mahmaah ma sheegaan. They don't say mahmaah. Ma ka xishoonaan ma ogi, ma ka cabsanaan oo too much hadal dad waaweyna miyaa ma ogi, xigmadday xambaarsan tahay mayna fahansanayn macaanteeda ma ogi. I believe mahmaah should be taught in school. Ilmaha in iskuulka lagu baro wa, because waa waxyaabaha qaarkood oo qofka miisaanka nolosha siina, Ilaahay idankiisa. Waayo hadda fiiri, haddaa dhaqaale haysatid iyo haddaad xubeero tahay oodan waxba haysan, kala lifekaaga quality uu kala leeyahay, waa kala wuu kala wacan yahay. Adoo guri iska qurux badan oo villa oo kaala arag sida loo sharaxay gudaheeda, kaala arag qarash iyo biil iyo waxba ka welwelin oo saa barwaaqada u dhex fadhiyo, iyo adoo abuul yar dhaxan kugu dishay oo meel kasta ka daloola oo bahalada kaaga soo geli karaan. Can you imagine labadaas nolol? Haye, marka mahmaahyada hadalka xigmadda lawa. Haddana qofka mahmaahyada urursado oo ixtiraamo oo ku dhaqmo oo ku duugan yihiin, dadka kale waa ka duwan yahay, I believe. So dadka qaarkood oo maybe hadday dhegaysanaa qaniyaa tihiin, Quality aa qani ku tihiin. Noo sheega, nala share gareeya, commentka ku qora. Mahmaahda ugu jeclaa adduunka taas waaye dheh. Shan mahmaah maa jeceshaa, laba maa jeceshaa, dadka ugu deeq, nagu sadaqayso please. Khayr Allah ku siiyo. Ani inaan jeclahay lee kuu sheegaa. Dad badanaa ila soo xiriiro, aad ay dad badan ii soo wacaan, laakiin mahmaah ma ka heli kari. Magacooda meeshay joogaanaa ku baryaa maalin kaste. Maanta oo dhan waxay ayaga quseyle ii sheegaan. Markaan dadka caadi ula sheekaysanaa ama aan group soo galo, xataa maleh mahmaah badan maleh. Qof qof dhifaa laga yaabaa inay mahmaah ii sheegaan ama halqabsigooda uu kasoo fakado. I don't know. Marka mahmaahyadu way suulooyaan. Wareer cawo waa loo waabariistaa. Halqabsiyada fiifiican way suulooyaan. Waxyaabaha adkaysiga ku bari lahaa, adiga xigmadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada dhuudhuuji lahaa ma leh. Dadkii dhawaa wada ordooyaan, qof walba tiisa way ceersanooyaan. So see la yeelaa? Adduunya beenlee waaye. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaama. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada, welcome. Haddaa hore u fadhiiseen, isku soo noqodka loo wanaagsan. Mahmaahyada Soomaaliyeed insha Allah jeclow, halqabsiga jeclow. Mararka qaarkood mahmaahyada waxay kuu suurtagelinayaan inaad noloshaa ku jirtid u fiirsatid. Inkastoo la yiri ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay, adoon ka dayrin u fiirso hadallada xigmadda leh. Haddaa baratid, mararka qaarkood haddii qalad lagaa galaa waa kuu soo baxee. Haddaa ku jirtidna yaca isdheheeya, qaladkaaga waa soo baxaa. Marka waa idinkaasaa, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Kheyr Allaha ku siiyo. Magaaladaa joogtid, wadankaa joogtid, meeshaa joogtid, xigmadaa taalo. Meel walba dad akhyaara Ilaahayna siiyey, maasha Allah, xigmadaa taalo. Xigmadahaas mahmaahyadaa ka mide, halqabsiga, kelmadaha macaan oo ducada ah, dhiirigelinta leh, adiga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo hagaagaaga soo saarayo. Ka faa'iidayso, waayo adigaba Ilaahaa ku untay, waa wacantahay, waa wanaagsantahay, ya dhacdhac. Marka dadka oo xigmadda haysto oo kelmadaha waa wanaagsan oo xigmadda haysto, dad badan haddii kusoo dudaan xataa oo laysku dayo in dhulka lagu jiido, wax ku jiidi kara male, because you know your quality. Garaadkaagaa ujeedaa, sax? Af caytama ninkiisa ku yaalaa la yiri. Taas halqabsi waa umaleynaa mise mahmaah waa, I don't know. Marka qofkii caytama afkiisa asaa iska leh. Garaadkaaga lee caytame maano. Intaa adig qodantaa lee caac tiraahdaa. Haddaa wanaagsan tahay oo wacan tahay oo sharaftaada dhowranaysid, dad maba caynaysidbo. Wixii ku caayana afkooda ayagaa iskale. Ha ku daya wareerka waa. Marka luuqadeenna, af Soomaaligeena aan jeclaano, Ilaahaana siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, I'm so proud. Aada ugu faraxsanahay hadallada oo xigmadda leh oo sharafta iyo karaamada qofka ilaalinayso ee mahmaahyada ah oo aan haysano. Dadkan u fiirso, waxay haystaana wanaage laga yaabay qaabay kuugu sheegaan ma yaqaanaan. Qaab lagugu sheego oo uga faa'iideysa lagu dhaho ma jirto. Taas waxaa ku ogaanaysaa qofku hadduu ku dhaho, aniga alxamdulilah hadal fiicana Ilaahay ii dhiibay, xasilaanahay, wanaaggaan jeclahay, hadalladeydoo kala qaado, naga tagaad leeda. Anuu isku kay amaana, anay isku kay amaanay, waxay sheegay xitaa qofkiina waxay ka tahay qof lagu daydaa tahay, ha kugu daydo, hadal macaan ha ku hadlo, maaragtay, hadda kabacdi noloshiisa qofkaaseeta beautiful ha u noqoto, ha u wacnaato. Inteene qofku waaba xanaaqaaba, nervous oo noqonaaba. Anaa iga fiican tahay miya? Waxay ii sheegaysa fiiri adi, wuxuu ii sheegaa fiiri adi, anuu idhaa hadalkaygaa fiican, hadalkayga qaada, hadalkaaguna fiican yahay, qofka dagaalooba galaaba. Marka maxaa sameynaynaa? Maadaama qaado lagu qaadanaynin, bax soo kalluumaysano, badda waa ballaaran tahee. Meeshaa ku aragtid, maasha Allah, qof xasile, salaam wanaagsan oo sweet eh, ya maasha Allah, koobino adduunka dha koobi waaye, iska koobi garee. Qof sweet aragtay, saasoo kale noqono.
Dadka qaar waxay ku dhahaan weligay dagaal ma gelin, korkeyga weligay lama xaganin. So lucky, maasha Allah, xasilka iyo miisaanka yaraantii ku heleen. Qaarkeenna waa nala soo rarifay, yaa waa nala soo tutugumbiyey, annakana walxaa soo tutugumbiyeen, yaa jugtaa laiska soo wada geliyey. Qof dhanoo dariiqkaaga hor imaanaa wejiga dhanoo ka xagaya, mukulaal maa soo cuntaa isleedahay. Dadka qaarkoodna habartood see u dhashay xagatin ma gaarin, maybe geed yaraa yaa ayagoo meel maraya saan geeda u xagtay, laakiin qof nool ma xaganin. Maasha Allah, aqligooday ku gaareen, sharaftoodii karaamadooday fiirsadaan. Yaraantiina waalidkii xanaaleynayay mayna garaacin, mala juka jukeynin, mala qaqanjaruufanin, mala feefeerin, ma lagu qayqaylin, wayba dahaarnaayeenbo. Sidii ay ku soo koreen, qof weynay ku noqdeen. U fiirsaa layidhi wanaagaaga no agtaada meeshaa dhigeys ka fiirso, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Wanaaggii iyo xasilkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qiimihii nolosha ay ku garaadsadeen. Kabacdi maasha Allah xagin ma gaarinbo. Guuraa laguu galay, romantic life aaba laguu galayba, xabiibi, xayaati, jaceylkii, qalbi, yaa love love horaa loo baxay, no dagaal, no buuq, waaba lagu gabooboyaaba no. Dadkaasoo kale waxaa waaya in lagu dabagabado, ayakana ayna caawiyaan, yaa noo cag joojiyaan, xoogaa yaroo yaa rasiida noo reebaan, yaa xigmadda wax naga siiyaan, way fiicnaan lahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oo markay kula hadlayaan waxaa jira, because ani dad badan ila soo xiriiro, waa qiyaasi karaa dadka oo yaa ila garada ah, heerka sarada ah. Waxaa jira dad badan oo miisaan leh, markay ila hadlaan xataa waxaa u maleysaa yaa xafiis inaa ka dhex hadlooyo camal, no tartiib ay u hadlaa ayaga dhanbo, boodbood ma jiro, qaylo ma jirto. Yaa mama waana, asalaamu calaykum mama, seetaan fiicanta, ayaga dhan waxaad leedahay jacket ma ugu jiro, maasha Allah. Ama Soomaaliya joogaan ama meel kale joogaan, Afrikada ka mid ah, ama maasha Allah wadamada deriska ay joogaan ama dibadaha. Dadka qaarkoodna alhooda ka Allah qabtaa cesha waa ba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 , anigayba igu qaylinaan dee doonaan dagaal adduunyo buuqa, anaa lafahayga u baqaa, intii reedaa xataa lasii baqooyaaba no. Marka deganaashada iyo xasilka abaawga waa ama adiga raadsa abaaw ama ha lagugu barbaariyo abaaw, labadaba fursad waa. Ogow, ha is dhihin aniga goormaa xasil arkaa, maba kusoo korine, meel is jukeynaa kusoo koraye. No, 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 maantaa ka bilaabi kartaa xasilka. Waxaa waaye within, waa adigoo kaa soo cortaa. Allah noo wada sahal xasil. Xasil waa loo baahan yahay. Xigmadahan kale, hadalka wanaagsan oo xigmadda lena waa loo baahan yahay. Naftaada ugu hadiye insha Allah wanaag. Adiga markuu kaa curto wanaaga, dadka kalena waa kuu soo celinaan insha Allah. No buuq, no stress, no qaylo, no aflagaado, no habaar, no hanjabaad, no nothing. Qof kasta sharaftiisa u dhowranaa because si fiicana ula macaamishe. Adduunyada wanaageeda horta saasaa lagu dhadhamiyaa. Ila dhadhami insha Allah. Naftaada xushmee, Ilaahayna ha kuu sahlo, dad adigana ku xushmeeyo insha Allah. Khayr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, I love you. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Maahmaah qurux badan haddaa taqaanid, fadlan commentka noogu qor, waa haddaa awoodid. Ogaada bahasha in la kala xisho. Dadka dhan hadday fafadhiyaan halka xabee ka saan xataa ma rabaa inay dhiibaan. Waa ogtiin ani markasta waa idin dhahayaa yaa ubixii la waraabiyo waa nuura. Waa ogtiin saa u jeceshiin adiga xataa. Marka khayr adaa isiya nagu sadaqaysta. Ani qaar badanoo weli maqlinaa jirto. I will thank you. Mahmah qofkii commentka ku reebo waa kuu soo jawaabaa. Ilaahay ugu mahadinaa ka sakoona adaan kaaga mahadcelinaa. Thank you. Haddaa hore u maqlayne, maasha Allah, waa ogahay waxaa ani jeclahay in layla jecel yahay. Hadday igu cusub tahayna, I will say to you, maamaadan waa igu cusub tahay, thank you. Dadka kale oo gadaal commentka ka dhageysanaya ama ka akhrisanaya, ka dhageysanaya la egdheh, commentka gadaal ka akhrisanayana, markay videogan dhageystaan ee mahmaah jeceelka fahmaan ee commentka fiiriyaan, mahmaahdaada hadday arkaan, I'm sure inaad dad badan oo Soomaaliya caawiday oy mahmaahda ku cusbeed aa siisay. Ogow hadba sidii loo kala deeqsiinsan yahaa baasha loo dhiibaa. Waanada naftirkeeda saas waa. Dad badan waana way haayaan laakiin ma dhiibayaan. Ama ha haystaan YouTube ama ya haysanin. Kumanaan YouTuberaha aqaanaa, waanooyinkana ma dhiibi karaan.
Maybe waxay qasqasaan oo cuntaa iyo waxay sheegaan oo topiga inay ku siiyaan, laakiin inay ku waaniyaan, qalbiyan ku waaniyaan, kheyrka kula jecel yihiin, yaa ku dhoodhoojiyaan. Saaxiib, thank you, thank you, thank you. Bahasha inta yartaa hela anile waa lagu leeyahay. This is for me, yeah, this is my reward. Aniga ayaa iswaawaaniyo, qof kale maa waawaani karaa? Ilaaha ileh. Marka haddaa aragti qof oo dadka waaninaa, saaxiib kuu noqona, ag fadhiiso, iska ag fadhiiso. Ya haddaa adiga wax waawaani kartidna nawaani. Ani haddaa waanadaada wax ku dheefin, qof kaloo Soomaaliyeeda ku dheefaa, qof kalaa happy ka dhigee, qof kalaa qoslaa, qof kalaa dhiirigelin helaa, insha Allah qof kalaa noloshiisi iyo reerkiisi noo jeclaan doono. Meeqaa waanada isku bedesha mataqaanaya? Hadda dadka dhinacooda ka xanaaleynayaan oo baari noo noqdeen. Anigu waanada maalinaa hele, Ilaaha ii sahle. Yaa beri oo waxaa jirta yaa waana aa shuqul ku lahayn dagaalkayga rigne rigdhaya intaa la dirir way yaqaanin. Qaarkood meeshaan ay fadhiyaan, waan is soo jukeyne, jigta iska soo gelinay. Marka waanadii markaa helay, change of mind aa dhacay. Yaa waa yara naqas qaatay, waa yara nafisay, alxamdulilah. Kheyr Allah isii adinkane. Wallaahi, believe me, waanada markaa helay, markaa isdhahaya Soomaali ugee, ma isdhehayni way rabaayaan. Hal qofaa xataa ku rogmaa ma isdhehayni. Markaa kumanaan ku imaateen oo imaateen oo imaateen, waaba yaabayba ilaa bahasha waa loo baahnahay, waanada waa loo baahnahay. Saaxiibtinimaa soo raacda. Marka waanadii aniga saaxiibbaa ii noqoteen, anigana saaxiibbaa idiin noqday, maamaa idiin noqday, saaxiib, sister, auntie, yaa kulli waa idiin noqday, eedda, habaryar ilaa ayeeyadadaa ah. Kheyr Allah ay siiyo. Marka hadallada xigmadda lena aan share gareyno. Ma ogtihiin waxyaabaha la kala qariyay ka mid tahay? Micno kale uga sheekaysan doonaa, video kale uga sheekaysan doonaa iyo lecture kale, insha Allah. Waxa loo kala qarinaana wax kale maaha, waxa waaye is for me, ani ima dhaanto, ani ima dhaafto, because qofaa heer gaari kara moogdino isbedelka iyo farxadda iyo jacaylka. Dadkana heerka la gaaraa way kala ilaaliyaan. Adi weligaa ma aragt qof uu sheegayo sida milyaneer loo noqdo? I don't think so. Qofka ugu roona haddaa ooynaysid ku dhahaa iska sabar, micno ma leh intaas leh. Laakiin saa heer ku gaari laheyd oo heer ku gaari laheyd, no, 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 no. Dadka heerka way kaa ilaalinaan. Okay, guurkaaga iyo noloshaada markuu burburaayo, baqbaq iyo jaqjaq ka jirto, dadka waa qoslaya: "Haye, wallaahi dhibaataa kaa gaartay, waxaad iskaga furi weysa ninka xunka ah," lagu leeyahay. Laakiin markaa wacan tahay, romantic tahay, adiga odagaaga garabka is haysatiin oo yaa reer hebel lagu dhahaa, waa la dhirfaa gafuurka geedkaasoo leegyahay. Marka ila gara adiya heerka iyo nolosha quality-ga leh haddaa haysatid, alxamdulilah. Qofka Ilaahay ka baqaayo oo islaamnimadiisa ay ku weyn tahay, waxaa maasha Allah kuu dhahaa. Inta kale laakiin dhufug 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 dhufug, wax ka gale male. Yaa haddee reerkaaga laakiin isdaba marsan yahay, wacdaro heblaayo waxaa qabsata moogtihiin, heblaayo waxaa ku dhacay moogtihiin, waxaasaa ku dhacay, hebel waxa ku dhacay ma maqasheen, waxaasaa ku dhacay. Sheeko wacanay noqonaysaa oo lagu sheekaysto. Marka naftaada insha Allah u kaalmee, naftaada waani, naftaada u ducee, dadka khayrka jecelna ka agdhawow. Cadowgana Allah kaa qabto, annagana Allah naga qabto. Hadallada xikmadda lena insha Allah uruurso oo aan uruursano weligeen dhammaanteenba. Hayahee, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijka haddaa ka hesheen, suulka kor uga taag. Isku soo noqod kale wanaagsan. Mar kalean soo geli doonaa. Lagama dhargo war iyo waano iyo mahmaah iyo ya lagama dhargo khayraadkaas oo dhan. Aan isku soo duceyno. Meelo kale hoosaan kasii sheekaysan doonaa, adigoon cararin oon adduunyo isku qarribin, tartiibtaada yaa tartiib ugala bax. Hadda ka horna waa idiin sheegay videoyo hore, ha dardarin, nolosha lama dardaro, tartiib. Waxa laguu dhiibaa waa caqli. Allaha kuu barakeeyo. Intaa haysatid iyo inta laguu sheego isku darso, Allahana kuu kaalmeeyo. Ilaahay bari, aan Ilaahay barina dhammaanteen. Wax walboo khayra haddaad ducaysatid, Ilaahay waa kugu keenaa fadhigaaga. Ducayso, dulqaado, dadkaagana jeclo, waalidkaagana ka duceyso. Hadday dhinteen u ducey, hadday joogaana ka duceyso una duceey. Take care ku samee dhammaanteenba. Sidoo kale kheyr badan iyo farxad badan Aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Hayehe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.